Waxa aan mar kale dib u booqanay xarunta Wajir Rehabilitation Center. Xaruntan oo aada culayska u saarta baxnaaninta bukaanada dhimirka la iyo kuwa isticmaala maandooriyaha noocyadiisa kala gedisan, oo aan horay muuqaalkeeda idinkula wadaagnay, ayaan mar kale dib u booqanay si aan u ogaano dhaqdhaqaaqeeda guud. Baahi ka timid dhanka bulshada iyo codsiyo kala duwan ee ku aadan xarunta ayaa inagu kaliftay in aan warbixintani diiradda ku saarno si aan u ajiibno codsiga bulshada. Waxaana mar kale waraysi ka ballaaran kii hore la yeelanay maamulaha guud ee xarunta, maadaama bulshada ay aada ugu baahi qabaan xaruntani qayb ballaaran ka qaadatay una fududaysay bulshada qaybaheeda kala gedisan baxnaaninta bukaanada aan daryeelka ku haysanin gudaha bulsho weynta, aadkana loo takooro. Maamulaha guud ee xarunta, Ustaad Aadam, ayaa ugu horeyntii inooga faallooday waxyaabaha bukaanada ay xarunta u fidiso, waxuuna carabka ku dhuftay qodobo dhowr ah. Ustaadka oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada u sheegay in xarunta ay tahay mid bukaanka uu jiifanaya daryeel heerkii ugu sarreeyeyna uu ka helayo, kaasi oo isugu jira jiif raaxo leh, cunno wanaagsan iyo qabays maalin walba ah oo maalinkii saddex mar uu bukaanka qabays wanaagsan helayo. Waxa uu dhanka kale bulshada xasuusiyey taariikhda xarunta la furay, isaga oo raaciyey bukaanada ilaa wakhtigaa la keenay iyo kuwa caafimaaday oo iminka bulshada dib ula midoobay iyagoo caafimaad qaba.
Waxaan ahay manajerka guud ee Wajir Rehabilitation Center. Xaruntan Wajir Rehabilitation Center waa xarunta baxnaaninta ee dadka dhimirka la iyo kuwa maandooriyaha isticmaalo sida qaadka iyo sigaarka iyo tuwaakada iyo xashiishka iyo dadka isticmaalaan ayaan ku dhaqan celinaa. Maadaama sidaa ay tahay oo dadkaas aan ku dhaqan celinno, waxyaalaha aan u qabanno dadkaas waxaa ka mid ah cunto tayeysan iyo security laisku halleyn karo. Waxaa kaloo jira dhakhtar xagga dhimirka, waxaa kaloo jira dhakhtar psychology oo qofka la ciyaarayo, la qoslaayo, ma aqaantaa, psychology, xagga psychology uu xil saaran yahay. Waxaa kaloo jira dhakhtar nurse oo qofkii xanuunsado ama qofkii malaria ama waxyaalo kale ku dhaco qof daaweynayo yaa jira. Xaruntu waxaa kaloo laga helaa qur'aan akhris. Waxaa laga yaabaa qofkaas in maandooriyaha uu isticmaalayo in ma aqaantaa waxyaalo kale ay u geyso. Waxaa laga yaabaa qur-aanka ma aqaantaa la saari cilaaj ahaan. Waxaa kaloo la bari qur-aankiyaa la bari. Waxaa kaloo ma aqaantaa qur-aankii iyo axaadiistii iyo kitaabaha dhammaantood ayaa la bari, sida tawxiidka iyo fiqiga iyo xadiidka iyo siirada nebiga, intaasaa la bari. Xaruntu waa boarding. Waxaa lagu qofkii wuu joogi, cuntadii cunto tayeysan baa la siini. Muxuu ahaa, maalintii saddex mar ayuu qabaysani. Qofkii ma aqaantaa sariir fiican oo wanaagsan buu ma aqaantaa yuu heli. Waxaa laga yaabaa qofka inuu ma aqaantaa xagga dhimirka iyo xagga uu ka xanuunsan yahay aad baa loo tayeeni. Ma aqaantaa caafimaadkiisa iyo baxnaanintiisa iyo dhammaantiis waa lala soconi hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah. Horta xarunta waxaan furnay bisha 12aad 2023dan furnay. Waxay hadda xarunta furan tahay 6 bilood ayay furan tahay. Ilaa hadda intaan furnay waxaa noo imaaday 26 qof ayaa, waxaa noo imaaday 27 qof ayaa noo imaatay. Afar qof ayaa baxeen. Waxaa hadda joogaan 23 qof ayaa joogaan. Afar qofa hadda baxay, afartiwo way caafimaadeen, waxay ku caafimaadeen muddo 6 bilood ayay ku caafimaadeen, maasha Allah ayay noqdeen. Weli dad qaar baa hadda waxaa loo aroosay, Waxaa loo aroosay islaamaa loo aroosay, way ficnaayeen. Markii hore waxaa laga soo qabtay ayagoo duurarka jiifaan ayaa laga soo qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala miyirkooda wuu soo celiyey, Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Kadib dadkii hadda way baxeen, muxuu ahaa, qaadkii iyo sigaarkii iyo wixii cunaayeen way iska daayeen. Weli qaar baaba hadda ma aqaanta islaamo loo aroosay oo aroos galeen oo aad u ficnaayeen, qaarna way shaqaysteen.
Ustaad Aadam ayaa ugu dambeyntii baaq u reebay bulsho weynta ku nool gudaha ismaamulka Wajeer iyo nawaaxiga, isaga oo ka codsaday inay bukaanada xarunta keenaan si daryeel wanaagsan iyo baxnaaninba loogu fidiyo, ayna had iyo goor kusoo dhaweynayaan gacmo furan iyo qalbi wanaagsan.
Waxaa baaq u soo jeedinayaa ummadda ku nool Wajiya, gaar ahaan Wajir Township ayaan baaq u soo jeedinaya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, xaruntu hadda maasha Allah ayay noqotay. Sidaa arkaysiin, isla markuu waxaan gaarnay hadaf, afar qof ayaan soo saarnay oo caafimaad ayagoo qabaan bulshada galeen. Waxaan ka codsanayaa waalidiinta iyo dhammaan ummadda hadda iyo wada dhegaysanayaan, insha Allahu tacaala, in xaruntu aynay diyaar inii tahay, shaqaalaha dhammaantood, ama dhakhtar ha ahaado, ama ma aqaanta psychology dhakhtar ha ahaado, ama psychiatry ha ahaado, ama nurse-ka ha ahaado, ama nin macalin oo Qur-aanka baraya ha ahaado, ama wadaad Qur-aanka akhrinaya ha ahaado, ama managerka guud oo aniga aan ahaado, waxaan igu soo dhoweynaynaa gamco furan iyo qalbi wanaagsan iyo maxabo iyo kalkaceyl walaaltinimada igu soo dhoweynaynaa, insha Allah.
Bukaanada halkaa lagu dabiibayo oo iyagana idaacadda Codka Bulshada Wajeer u waramay ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen in baxnaanin wanaagsan ay halkaasi ku haystaan, xaruntana ay si aada weyn ugu dadaaleyso.
Bismillah. Hapa ni rehab Wajir. Nimekaa karibu miezi 4. Nilikuwa nimeletwa miezi 3.5 iliyopita. Nilikuwa nikitumia miraa, sigara, hiyo tu. Sasa family wakanileta hapa. Sasa uzuri tumeacha ile miraa, tukapatiwa dawa, relax, alhamdulillah, tunaenda Duxi session. Kulikuwa na mwalimu anatu pande ya rehab anatufunza mambo vile control.
Xaruntan rehabilitation waxaa i keenay waalidkaydii, marka si oo macnaha yacni oo caafimaadka mataqaana ay ula socdaan un mataqaanaa inaan nasto bil ama wixintee ay dhahaan, ama 15 beri ha noqoto, ama bil ha noqoto, ama 2 bilood ha noqoto, ama 3 bilood ha noqoto, intay ayaga ay awoodaan kolleyba. Marka alxamdulilah, xaruntan dadka aan ugu imaanay dad fiican oo daryeel leh oo macnaha gumaysiga aan lahayn. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay. Markii hore waxaan iska ahaa haddee nin adduunyo xaalkeeda dhex socdaan ahaa. Haddana maadaama waalidku u dhahay adiga bishaan inaad nasataan rabnaa, ama 10 beri ha noqoto, ama 20 ha noqoto, ama 30 ha noqoto, ama 3 bilood ha noqotaan, intay annaga aan doonayna inaad nasataan rabnaa ay dhaheen oo qur-aanna uu ii socdo, alxamdulilah, caafimaadaan sii dareemahaya iyo mahad Ilaahay. Alxamdulilah, salaadii Ilaahay oo iska sii cibaadaysanhayo. Marka horeba oon mataqaana aan sii cibaadaysanahay, masaajidkii oo hadda weliba aadanba aan ka noqday oo ustaad aan u noqday, dadkiibaba aadanba aan u ahay oo waqti kastaba aan u aadamahay, alxamdulilah.